Lacagtaas oo aan ugu talagalnay intii xanuunka shuban biyoodka uu ku dhacay ee maxaabiista ah aanu ku wareejin doono, gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus, ayaa waxaanu ku wareejinaynaa min $50. Dhakhaatiirta halkan ka howlgelaysa dawooyinkii ay noo qortay markii aanu weydiinay baahidoodii waanu u soo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaadhsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha Allah ee kontonka doolara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay waxaa ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark, ayaa lacagtaana soo gaarsiiyey lacag dhan $2,400. Waxaana ka wakiila Saynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad Aw Cabdi.
Ugu dambayntiina waxaa deeqdani ka mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guute Maxamed Cismaan Xudhuun, waxaana uu ku ammaanay kaalmee kuwan inay kaalin dahaba kaga jiraan gurmadka dadka jilicsan loo fidinayo.
1,100 maxaabiist daawada ah, 180, 1,180 maxaabi daawada iyo 1,100 maxaabiista la siinayo, ninkiiba $50 la siinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aad iyo aad baan usoo, waynana soo gaareen alaabtaas, wayna soo gaareen. Waxaa kaloon ku daraya maxaabiista maalintii Sabti Axaddii ayay shubanku ka bilowday xabsiga Burco. Takhaatiirtii anigu gurmadkii aan soo samaynay, Ilaahay mahaddii, waxa weeyaan waa maanta 12 qof baa ku jira, 58na way ahaayeen waxay markii shumbuud ku dhacay. Maanta 12 keliya ayaa noogu jira. Iyaguna Ilaahay mahaddii waxa weeyaan weli way fiican yihiin, waana ku dadaalayna. Waxaasoo daawana waa lanoo keenay. Midda kale oon ku daraya waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda maaliyadda.